Dhiibatiin, waxaad dhigatiin, waxaad dhahdiinba ma waysiin. Ilaaha daa'ima aan ka tuugnaa nabiga darajada leh, Qur-aanka daawada leh.
Aamiin. Nebigu inuu darajo leeyahay, Qur-aankuna uu daa'im yahay, war kama taagna. Anaa taa kuu xaqiijinaya. Wadaad Soomaaliyeedoo war ka keeni karana ma jiriye.
Muraadkiina moyda ku arka, midigta ku laabda muraadka calooshiina Allah idinku maamulo. Ee waxawahay dadkiina sadaqada dhiibaayana maradiina inay istaabato moogiya meerkiina isma gaariyo.
Aamiin. Ducadaada Allaha noo aqbalo.
Gashiinka aan joogno oo wahayn hadda roob haddii Ilaahay keeno afarta dhinac waa laga dhistay oo wahayn lama qolo digtoonaa baan ku jirnaa, birsa male oo wahayn biyo oo ummadu nagu sadaqaysatay iyo ceel oo ummadu nagu sadaqaysataa cabnaa. Maya, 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 koronto ah biyo bigu soo daynaa lama qolo oon birsa xatee lahayn oo gushiin lahayn waaye.
Waxaa ku liidhaha Xasiina Aadan Cilmi.
Xasiina
Aadan Cilmi.
Aadan Cilmi, halkay ku nooshahay?
Xamar Jajab.
Xamar Jajab. Barnaamijku meel fog buu gaaray. Shalay Oodweyne ayaa nagala soo wacay iyo Marko, maanta Xamar Jajab baa nagala soo wacay. Soo dhowow, carruurtaadu waa imisa?
Lixaa qabaa.
Lixda carruur ayaa dabka shida oo u dhaqdhaqaaqa?
Wallahi dabka anaa u dhaqaaqo, Kaaraana dhaqow umaadaa, ma fahamti?
Bakaaro iyo meelahaasaa dhaqo u aadaa?
Haa, iyo Kaaraan iyo cidaa isoo wacdaana soo baxaa, dharka usoo dhaqaa.
Dharka ayaa dhaqdaa?
Aa, aabaheena naafo waaye, hooyadeena qof waa yeel waa, anayna igu dul nool yihiin.
Wallaahi wax ummadana siisay, wax muslimkana siiyaa ku noolahay. Waxaana waa shaqay jiray, haddana dhinaca xanuunayo.
Maxaa qaban jirtay?
Kaawa qodi jiray, marna dhuxulaan geli jiray.
Kaawo ayaa ka shaqey jirtay, dhinac ayaa ku xanuunay, gacanna naafaa ka naqatay, dhuxul ayaa u wareegtay inaad cabcabirto, kabacdina gurigaa fadhiisatay. Waa gartay. Ilmuhu ma agoon ba mase waa dan yar?
9 cunug agoon waaye, aniga oo 10 ku eh iyo walaalkeen naafa oo la joogo.
Subxaana Allah, alxamdu lilah. Ganacsatada Islii, ganacsatada Boosaaso, ganacsatada Garoowe oo markay 50,000 ama 20,000 bixiyaan magacooda in la baahiyo diidi jiray, barnaamijkan ha ka qayb qaataano. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Bulshada muslimkaa ee Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa inay jiraan dad dadkayna ka mid ah oo muslim ah oo Soomaali ah inay baahan yihiin, kuwaasoo u qaybsamo labo: qayb agoon ah iyo qayb danyar ah. Agoontu labay u sii qaybsamaan: qayb weli hooyooyinka qaar ciddadii ayay ku jiraan. Marka waxaan codsanayaa dadka muraadyada leh, dadka xanuunsan, dadka Allahu rabbulcaalamiin in acmaasha Alla uu ka aqbalo, suuqa in Alla u barakeeyo, faa'iide ka siiyo, xoolaha ay haystaan Ilaahay oo u dabro oo Ilaahay u joogteeyo, intay nool yihiin Ilaahay bushi iyo baahi inuu garab mariyo. Dadka danaynaya ayuu warkayga quseeyaa. Ummadda hala caawiyo. 39 qoys baan waxaan rabnaa isbuucan dhexdiisa in raashin la gaarsiiyo. 39-kaa qoys, haddii aad awooddo laba qoys, hal qoys, saddex qoys, shirkadaada, naftaada, xoolahaaga, waalidka ahow dhintay, waalidka ahow xanuunsan, xaaskaaga iyo carruurtaada in Ilaahay kuu barakeeyo u niyo. Ganacsatada Islii, ganacsatada Boosaaso, ganacsatada Garoowe oo markay 50,000 ama 20,000 bixiyaan magacooda in la baahiyo diidi jiray, barnaamijkan ha ka qayb qaataano. Reer Islii, suuqyada dhibaatada ka jirta iyo dhibka Nairobi ka jira waad og tihiin, ishaad ku haysiin. Hooyo walba oo goob ganacsiya furtay, dadka masaakiinta ka ducayso. Waxaa jira Hooyooyin guryahoodu ayna biyo ku jirin, madaxa iyo duudkay ku soo qaadaan. Adiga hooyaa oo maanta Imaaraadka ama Turkiga ama Nairobi ama Muqdisho ku nool oo xoolo haystaan kula hadlaya. Adiga aabbaa ee South Africa iyo Canada iyo London iyo Finland goob ganacsi ku haystaan kula hadlayaa. Hooyo Soomaaliyeed baa gurigeeduna koronto ku jirin oo mugdi dhex fadhida, biyo gelinna aan lahayn. 39 qoys baan waxaan rabnaa haddii Alla doono Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo maalinka Jumcaha inaan baahino. Qaybtaada qaado, taleefanka soo qaado, 3 qoys qaado, 2 qoys qaado, shirkadaada u niyeyso. Dadka magaalada Muqdisho guryaha dhisa, shirkadaha ka shaqeeya dhismaha, war waddooyinka gobolka Banaadir ee aad xayisiis iyo iidhah aad ku rabtaan waxba ha dhisina, war ummadda wax ku celiya. Gobolka Banaadir dowladda hoose ayaa laga rabaa inay dhisto waddooyinka madaxtooyada soo galo. Qurxinteyda maayarka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala laga rabaa. Darjiinada iyo taalooyinka gobolka Banaadir shirkadaha ku mashquulsan, war ummaddan masaakiinta waxa lagu celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Isdeji, magacaagow saddexan ku bilow.
Boolo Macalin Xuseen.
Boolo Macalin Xuseen, halkay ku nooshahay?
Waxaan ku noolahay Huriwaay ka bari, meel Alcadaala kasii baraysa, waana isku toosan yihiin.
Carruurtaadu waa imisa?
Carruurtaydu waa badan taha, lama igaaroo jiran oo iraacday haysa mugmugoolka kudaayo waa joogaan. Waxaase iigu daran 4 cunug oo waxau ahay, waxaan hayaa oo il adoogo 5 sano anaan aragoo nololyo geeriba ku hayn. Abatoor ma dhimato, nabatoor aniga dhale oy ku dhimata isbitaal.
Adigu abooto ayaa tahay oo hooyada ilmaha dhashay ayaa dhashay.
Haa.
Waa gartay.
Mug waxau ahay lama igaaro maskaxda la'na waa ii joogaan oonka kudaaya aniga lama gabdhoodna waa iga dhimata oo ilma dhashay.
Waa gartay.
Waa gabar oo la siiya badaraa isiisa oo islaameed.
Gabar aad diris tihiin ayaa taladan ku soo siisay inaad annaka nala soo xidhiirto.
Gubadleeyay degan tahay naagtaas waxaa la siiya, gubadleeyay degan tahay, diris ilama ahano buura maaxay meel la yidhaah iyo Alcadaala intuu dhex lahaan deganaha aniga. Da'dayda 75 waaye.
75 sano ayaa jirtaa. Gabadhaadii ilmo ay ka dhimatay ayaad waxay cunaan baa u raadinaysaa.
Haa, ee waxaad dhiibatiin, waxaad dhigatiin, waxaad dhahdiinba ma waysin. Ilaaha daa'imaan ka tuugnaa nabiga darajada leh, qur-aanka daawada leh.
Aamiin.
Haa.
Nebigu inuu darajo leeyahay, qur-aankuna uu daa'im yahay, war kama taagna. Anaa taa kuu xaqiijinaya. Wadaad Soomaaliyeedoo war ka keeni karana ma jiriye.
Haa, waxaa muraadkiina mayda ku arka, midigta ku laabda, muraadka calooshiina Allah idinku maamulo. Ee waxau ahay dadkiina sadaqada dhiibaayana maradiina inay istaabato moogiyo meerkiina isma gaariyo.
Aamiin. Ducadaada Allaha noo aqbalo. Qur'aanka iyo fadliga iyo darajada nebiga sala allahu calayhi wasalam baa noogu ducaysay. Maalinka Arbacadana gurigaagaan kugu imaanayaa, waa kuu soo adeegi doonaa. Bishaarayso insha Allah.
Magan Allah, magan Allah gala, magan rasuul gala, maamuunkiina gayoodha, magan Allah.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa xiriirkii ay nala soo samaynayeen qoysaska danyarta ah. Dadka ugu badan ee xarunta Sheekh Shantaay ee caawisane waa hooyooyin. Teleefoonka ayaan qabanaynaa, nala soco, qaybtaada qaado, masaakiinta wax ku celi, waa dhergaysaa adduunyada, maalinka qiyaamahana sadaqadaada ayaa harsanaysa.
Halo.
Codkaaga kor u qaad, magacaago saddexan ku bilaaw iyo halka aad joogto.
Haya. Haya. Waxaa ku liidhaha Xasiina Aadan Cilmi.
Xasiina
Aadan Cilmi.
Aadan Cilmi, halkay ku nooshahay?
Xamar Jajab.
Xamar Jajab. Barnaamijku meel fog buu gaaray.
Shalay Oodweyne ayaa nagala soo wacay iyo Marko, maanta Xamar Jajab baa nagala soo wacay. Soo dhowow, carruurtaadu waa imisa?
Lixaa qabaa.
Lix carruura ayaad haysataa. Agoon miya mase waa danyar?
Waa dan yar.
Aabbihii qoyska muxuu qabtaa?
Aabbaha inta maba joogo, waxaasna joogaa Boosaaso.
Boosaaso ayuu jiraa.
Aa, qoob yacni qof oo qof waayeelas ahaay oo duqe waa kala tagna, ilaa lix caruuraadna kala siiyo.
Lixda carruur ayaa dabka shida oo u dhaqdhaqaaqa?
Wallahi dabka anaa da u dhaqaaqo, Kaaraana dhaqow umaadaa, ma fahamti?
Bakaare iyo meelahaasaa dhaqo u aadaa?
Haa, iyo Kaaraan iyo cidaa isoo wacdaana usoo soo baxaa, dharka usoo dhaqaa.
Dharka ayaa dhaqdaa?
Aa, aabaheena naafo waaye, hooyadeena qof waayeel waa, anayna igu dul nool yihiin.
Lix carruura ayaad waxaad u tahay aabe iyo adeer iyo abti iyo hooyo.
Iyo hooyo,
Qoyska adigaa maareeya?
Anaa maaray, hooyaday aabaheen anay dul fuulaan. Aabahey curyaan eh, hooyaday baa.
Waxaan ku faraxsanahay hooyada Soomaaliyeed hadday Yurub joogto iyo hadday dalka joogto, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo miisaan leh, waa hooyo qiimo leh. Lix carruura oo aabbihii dhalay oo dunida uu joogo oo hadduu dhaqdhaqaaqo afkooda oo waxgeli karo, adeer aabba la dhashay aan wax laga helaynin, eydo aabba la dhalatay aan wax laga helaynin, labadaadii waalid, naftaadii, 9 qofood baa u dhaqdhaqaaqdaa.
Maasha Allah.
Aadaa umahadsan tahay, bishaarayso, maalinka Arbacada lagu caawinayaa, soo duceey, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka dareemka leh ee Ilaahay dhegaha wax lagu maqlo caafimaad ahaan oo Ilaahay u dhammaystiray, aragtidana leh, wax arki karo, wax maqli karo, ee iimaanka iyo dareemka leh, inaad nala socotaan, si fiican u dhegaysta hadalladana dhex maraya ee dareemka leh, ee damqashada leh, ee giriirka leh, ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee danyarta, ee masaakiinta, ee raggii wax ka dhalay ay ciyaalo suuqiin yihiin, ay manaxayaal yihiin, ee Ilaahay agtiisana ay ku fashilmeen, qiyaamahana Ilaahay uu wax ka weydii doonyo, dunuubta waaweyn oo la galayna ka mid tahay dadka Ilaahay quudkooda iyo marashadooda iyo daryeelkooda Ilaahay uu kugu waajib yeelay inaad dayacdo, dembi ka weyn ma jiriyo.
Halo.
Soo dhowow, magacaaga oo saddexan ku bilow iyo halkaa joogto.
Caraba Cali Maxamed.
Carabo Cali Maxamed.
Degmada Gubadley.
Degmada Gubadley. Carruurtaadu waa imisa?
7 qofood waa.
7 carruur ah hooy u tahay. Yaa biila qoyska oo u dhaqdhaqaaqa?
Hal qof ma dhaqaaqdo, aniga le u dhaqaaqo kaawa aada.
Adigu kaa waad aadaa?
Haa.
Horey ma laguu caawiyey mase hooyo cusubaa tahay?
Maya, ma lay caawin. Xiriirkiina waxaan kusoo helay Facebook oo laga fiirsahayan arkay oo dada caawiseen.
Hooyo Soomaaliyeed iyo carruurtayda annaka oo caawinayno ayaad baraha bulshada naga aragtay, halkaasaa nagala soo xiriirtay.
Haa.
7 carruura ayaa hooyo u tahay. Agoon miya mase waa danyar?
Danyar waa, aabba hore waa xanuunsan yahay, guriga oo joogtiyaa.
Adigoo hooyada qoyska ah ayaad kaawa ka shaqaysaa, shaqo adag oo rafaad ah ka shaqaysaa.
Haa, cawada waxaa keenay $2 amba $1 keenay, $2 cid ma biishaa.
Ma biisho, adayba kugu filnayn.
Gashiinka aa joogno oo wahayn hadda roob haddii Ilaahay keeno afarta dhinac waa laga dhistay, oo wahayn lama qolo digtoonaa baan ku jirnaa, birsa male, oo wahayn biyo oo ummadu nagu sadaqaysatay iyo ceel oo ummadu nagu sadaqaysataa cabnaa.
Gurigaaga biyo kuma jiraan?
Biyo oo muslim nagu sadaqaystaa ku jiraan.
Oo tubada diriskaa kuu geliyey?
Haa, hadda kadibna ceelaa noola qoday.
Koronto ma leeyahay gurigaaga oo habeenkaa shidato?
Maya, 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 koronto ah biyo igu soo daynaa lama qolo oon birsa xatee lahayn oo gushiin lahayn waaye.
Maalinka Arbacadaa lagu caawinayaa, codkaagana dadka Ilaahay jecel aan u gudbinaynaa.
Insha Allahu khayr Allah ku siiyo adigana.
Soo dhowow, magacaagu saddexan ku bilow.
Waxaa lii dhahaa Geli Taakow Maxamuud Cabdulle.
Geni miya, Geni?
Haa, Geli Taakow Maxamuud.
Halkay ku nooshahay?
Gubadley.
Qoyskaagu imisuu ka kooban yahay iyo carruurtaada?
Buush Bacley. Qoyskayga wuxuu ka kooban yahaa 10 qof.
10 carruura. Agoon miya mase waa dan yar?
Maya, maya, dan yaraana, agoon mani.
Qoyska
10 qof aanaa, 10.
Qoyska ka kooban 11 qoys, hooyadii iyo 10 carruura, yaa u dhaqdhaqaaqa oo dabka shida?
Waxaa u dhaqdhaqaaq ilmaha abood wuu jiraya ilmahana, laakiin laba ilmaha laba nina u kala dhalay.
Macno male, dhibka waddanka ka jiray ka mid tahay. Marka hadda maadaama ilmaha aabahood uu xanuunsan yahay, 10 carruura iyo adiga, yaa dabka shida oo guriga wax keena?
Meelaha anigana dhal iyo waxaa soo dhaqo.
Adigaa guriga ka baxo oo faamilka u dhaqdhaqaaqo oo cidaha dharka u dhaqo.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Arbaca lagu caawinayaa, soo ducey.
Haye, haye, Ilaahay khayr hayna siiya, haye.
Arbacadana na soo wac insha Allah.
Haye, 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 khayr laana siiya, haye. Hello.
Soo dhowow, magacaaga iyo halka aad joogto?
Magaceyga Faadimo Xasan Cali.
Faadumo Xasan Cali, halkay ku nooshahay?
Gubadley.
Degmada Gubadley. Qoyskaagu imisuu ka kooban yahay?
11.
11 carruura. Agoon miya mase waa dan yar?
9 cunug agoon waaye, walaalka naafa ay la joogo.
Carruurtaa sagaalka iyo 11-ka, 12-ka qofood, 10 carruura iyo hooyadood iyo wixii wehliyo, yaa u dhaqdhaqaaqa oo dabka shida?
12 qofaana Wallaahi wax ummadana siisay, wax muslimkana siiyaa ku noolahay. Waxaana waa shaqay jiray, haddana dhinaca xanuunayo.
Maxaa qaba jirtay?
Kaawa qodi jiray, marna dhuxulaan gedi jiray.
Kaawo ayaa ka shaqey jirtay, dhinac ayaa ku xanuunay, gacanna naafaa ka naqatay, dhuxul ayaa u wareegtay inaad cabcabirto, kabacdiina gurigaa fadhiisatay.
Haa.
Waa gartay. Ilmuhu ma agoon ba mase waa dan yar?
Agoon waaye, agoon.
Sagaalka iyo 11-ku waa agoon.
9 cunug agoon waaye, aniga oo 10 ku eh iyo walaalkee naafa oo la joogo.
Subxaana Allah, alxamdu lilah. Waa gartay.
Marka waa ku soo wacay, dad oo aada caawisaan raashinka soo qaatay, lambarkaagana isoo siiyey.
Hooyooyin Soomaaliyeed, bulshadu Ilaahay muslimuu ka dhigay, Soomaaliyow ka dhigay, waa dad gob ah, xabadda rootiga iyo galaaska biyaha qaybsada. Hooyooyin Soomaaliyeed oo aan caawinay ayaa raashinkuu soo aruuriyey, taleefonkeenana way ku soo siiyeen.
Haa.
Way wax fiican bay sameeyeen, islaamnimadaana fartay. Adigana bishaarayso, soona duceey. Arbacada ayaan ku caawinaynaa insha Allah, nasoowac.
Hadow Ilaahay yidhaah, insha Allah.